Iyada oo marmarka qaar ay jirto cabasho shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay ka cabanayaan ciidamada ku sugan baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho iyo kuwa ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee ku sugan baraha koontarool ee magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidamada ay u naxariistaan dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa da'da yar iyo dumarka wadooyinka maraya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan amrayaa inay shacabka ay wakiilka ka yihiin si wanaagsan ula dhaqmaan. Suuqa, kontaroolada, jeegboyntiyaasha, saldhigyada, suuqyada waaweyn, laamiyada, boliisku wuxuu u yahay ilaaliyaha shacab. Ma doonayno in shacab ama qof ama labo, magaaladan dad badan baa ku dhaqan, noocyo badan leh, tiradeedu aad u badan tahay, wax walba waa la maqlayaa, laakiin amarka boliisku uu qabo kuna shaqeeyo aadna ka aragteen waxa weeye boliisku inuu u naxariisto ilmaha yaryar ee laamiga goynaya, boliisku inuu naxariisto odayaasha iyo islaamaha waddada goynaya, boliisku inuu naxariisto dumarka suuqa wax ku gadanaya ee waxeediya.